Daawadayaal, Somaliland iyo Puntland waxay heshiis ku yihiin, sida aan dareemayno, inuu socdo qorshe la doonayo in Etoobiya lasoo dejiyo Laasqoray oo halkaas ay deked iyo howlo meeshaa ka bilaabaan, saldhig ciidan. Haddaad ogeedeen Laasqoray oo Turkiga loo soo wado meeshaa degayo, maxaa isbedelay? Turkiga Etoobiya yaa awood badan? Hawshaas way socotaa. Saraakiil ciidan oo Etoobiyana yaa Laasqoray sahan u tegay. Somaliland waxay qudareynaysay inay ictiraaf ka hesho Etoobiya. Waayadii ugu dambeeyay hawshaas mataqana aad baa loo karkarinayay. Waxay ku dambeysay iyadana falanqeyn doonaa haddii eeba yihahdo. Waxaan kaloo ku dareennaa Puntland oo cabsi weyn ka qabto dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay leeyihiin nimankaas ciidan bayna u dhex abuurteen, kala furfur badan baa socdo, goorma ayaa Deni la laaci doonaa? Barnaamij waxay ugu helay saaxiibka Doctor Shada iyo weliba Goni. Goni, haddaan ku bilaabo Etoobiya, waxaa arkaysaa in ay ciidamadeeda sahan ah ay tageen Laasqoray oo laleeyahay halkaas saldhig bay yaa laga siin doonaa. Horey waxaan ogeyn in meesha iyada Turkiga loo qalqaalinayo.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waxaad arkaysa sida Cabdullahi Deni saraakiil la shiray Itoobiyana maalmihii lasoo dhaafay.
Sax.
Markuu arkay in Baydhabo lagu kala baxay, hadda saraakiisha ayuu wuxuu samaysanaya saaxiibtin loo samaysanaya Itoobiyaanka.
Ko.
Laakiin wuxuusan ogeyn saraakiishii Baydhabo joogay iyo ciidamada Etoobiya ee dhowr kun ahaa inay garabka Lafta Garan ka baxeen.
Si fiican.
Raalaad, waxaa la sheegaa in nimankan la yiraahdo Etoobiya cidda lacag u dhiibtay ayba yaqaanaanba.
Ko.
Marka waxaa la leeyahay hadda dowladda Soomaaliya Lafta Garan xoogaa $200,000 ka cuneen. Waxay dhahan waxaan waa nagu yar tahay. Marka dowladda Soomaaliya lacag fiican ka cuneen.
Way ka aamuseen marka.
Ka aamuseen. Marka haddii maanta la yidhaahdo Puntland ka aamusa, lacagtaasna qaata, way iskaga aamusayaan Puntland, waxba uma tarayaan. Marka Siciid Deni dhoolatus uu sameynayo dowladda Soomaaliya tusinayo ayuu saraakiishan u warwareejinaya, gobolka Sanaag u geynaya.
Maxay hadee soo kuma waxay qaadan karaan wixii ka dhacay Baydhabo?
Ha, wixii ka dhacay, laakiin Asaga wuxuu leeyahay Lafta Garan waa ka laandheereysana oo nin laandheero oo daaroda ah oo kablalax daaroda.
Waa kii ka aamuseen. Ko.
Marka lama dhawaan karo.
Haye.
Lafta geela badha waay.
Haye.
Filinkaas oo aaminsan yahay.
Si fiican.
Marka maalmihii lasoo dhaafana dee habreer guuleysa iska socoto. Ninka Lafta Garan raabti hona dheen daaroodka habreer guuleysa ku hayeen.
Habreer guuleysa. Ma ka hadda la keenay horeba bu yihiin.
Kanna habreer u yihiin soo maa?
Ha.
Habreer guuleysa le soconaysa.
Ha, si fiican.
Marka meeshii la yidhaha Baran, waxaa la yidhi Sacuudiga dhisayo, 5 sano ayay socon doontaa dekadaasi. Waxaana la wareegi doonaa nimanka la yihahdo Waqooyi Bari.
Ko.
Mees marka Somaliland nama ogola, Puntland nama ogola.
Puntland nama ogola, ha.
Sababta labadooda dekada haystaan.
Haye.
Maamulkan marka Warsangeliga iyo Dhulbahantaha halkaas badda ka helaya ayaga uma fiicno, dan uguma jirto.
Ko. In la curyaamo.
In la curyaamiyo, la cunaqabateeyo, badna aysan helin Waqooyi Bari.
Haye.
Sidaasay rabaan. Dowladda Somaliland waxay rabtaa in halkan markii dekad ay ka helaan Waqooyi Bari in saldhig laga sameeyo Gooja Cad oo saldhigga ciidamada cirka halkaas laga sameeyo oo magaalada Laascaanood 7 kilomitr u jirta. Arrintaas marka waxaa laleeyahay waa arrin Somaliland iyo si wada jir uga hortagayaan iyo nimankan la yidhaahdo Puntland. Waxaa marka la fikiray in Somaliland maadaama dhankeedii Seelac iyo wax ay rabtay inay geyso, ay geen la-do Ciisii Samaroon ay nagta isku hayaan oo xaaladdu halkaas ay adag tahay. Hadda waxaa la geen karay saraakiil. Waxaa la go'aamiyey in saraakiisha la geeyo maxaa la yidhaha gobolka Sanaag oo la yidhaha war Waqooyi Bari halkaan ma imaan kartaan, saraakiishaan Baran ilaa iyo maxaa la gaarsiiyey Laasqori, waana meesha la rabo in markaas Etoobiya wax laga siiyo. Ninkan marka tashuush kaloo furay ninka la yidhaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni oo ah in Laasqori Etoobiya la siin karaba.
Ko.
Waa culeys kale waaye.
Ha.
Awalaa Seelac lugahay Etoobiya laga celcelinaya.
Marka Laasqoray u dhibeen.
Laasqori hadda u dhibaya.
Haye.
Marka xaaladdu ma sahlano, Etoobiya Laasqori ma jeclaysanayso oo uma dhowa.
Uma dhawey.
Niman Dhulbahanti la yidhaha indhacadeysana waa ka horeeyaan oo hadhow meesha lasoo mari lahaa loo baahan yahay. Ilaa inta Laasqori laga soo wareegsado oo lasoo maro Puntland ee halkaas laga soo wareegsado waa waqti dheer.
Wada dheer waa.
Waa wada dheer. Waxaa kaga dhow Laasqori in dhankan ka dhex maraan, ee Waqooyi Bari dhex maraan, halkaas Etoobiya ka galaan ilaa Buuhoodle, saas kaga dhow sida anay aaminsanahay. Marka howlo badanaa jiro, shirqoolo badan way jiraan. Puntland marka waxay dhaheen iyo ninka la yidhahdo iyo Somaliland, haddaan anagu aan Sanaaga calfan weyno, Etoobiya u dhiibayna. Marka cadow kale ha cuno intii Soomaali cuni lahayd.
Haye.
Sidaas ku heshiiyeen.
Cadki waa la ciidanaya.
Cadka waa la ciideynaa. Cadow ama ku cunay ama ku ciideeya.
Aad Ciideeyay, caadi laga dhigay.
Taasay maraysaa. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, waan arki doonaa meesha ugu dambeysa, Bidhaan.
Si fiican. Doctor Shadow, ictiraafkii Somaliland dhankan Etoobiya ka qudareynaysa xaguu maraya?
Bidharow, Somaliland iyo Etoobiya weli qorshaha wuu socdaa Saylac Etoobiya loogu wareejinayo. Somaliland aad bay u dooneysaa inay Etoobiya tallaabo hor u qaado, Saylac ay la wareegto, ayadoo ka cararaysa dowladnimo Soomaaliyeed ama dhisanta. Somaliland waxay diidan tahay inay baawarka ama dowladnimada Soomaaliya inay fido ayay diidan tahay. Welibana way dedejinaysaa.
Sax.
Qorshe aada loo dedejinaya ayaa socda. Etoobiya xaggeedaad moodaa inay weli Etoobiya waxay rabtaa geediga ay guurayso, ay Saylac u guurayso, Inuu noqdo, inuuna noqon mid ciidan ah, inuu noqdo mid shirkadihii dhisi lahaa, dadkii deegaameyn lahaa, dhulka degi lahaa, askartii iyo haweenkoodii iyo carruurtoodii, wax walba inay hal mar degaan.
Ko. Haye.
Meeshu inay hal mar la degaba oo magaalo hal mar magaalo geediya magaalo kale la dul dejiyo ayay rabaan.
La magaaleeyaba. Ko.
Etoobiya ma rabto in la dhaho ciidan lugeynaya oo ama gaari dagaal ku socda ama diyaarada lagu geey ayaa meesha degay, ma rabto.
Oo lala dareeri karayo ma rabaan.
Etoobiya shirkadihii iyo wixii oo dhan bay xidhxidhanaysaa, barnaamijkii oo dhan baa yaa diyaar garowgeedu socdaa. Laakiin sida xogta ay saraakiil Itoobiyana sheegeen, waxay sheegeen Saylac already inay Etoobiya u taallo meesha, laakiin Etoobiya waqti ay degi doonto ayadoo go-aan kasoo go-ayo, sida ay ku tegi iyo nooceeda barnaamijkeeda ay diyaarsanayso, waqti xaadirkana cid ka hortaagan maynan jirinba.
Ma kula tahay marka Etoobiya inay ictiraaf siin doonto Somaliland?
Ictiraaf ma siinayso.
Ko.
Waa magacu yeel.
Ha.
Intay Etoobiya sharci u fadhiisato kuma dhawaaqayso.
Ko.
Laakiin sidii horeba qoladii koofiyad yarta ay u siiyaan ee wareegta ee sida magacaabis ra-iisul wasaare, tii oo kale suurtagal waa in ra'iisul wasaaraha Etoobiya dhaho annaga iyo Somaliland xiriir baa naga dhexeeya.
Yaa la samayn dheh. Ha. Laakiin golaha baarlamaanka aan la geenin.
Golo baarlamaanna lama geenayo, golo wasiire lama geen doono. Xataa waxaa ka digtay Axmaarada ka digtay.
Ha, saas weeye.
Warbaahinta Axmaarada ugu afka dheer waxay tiri ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo aqoonsada Somaliland Etoobiya caqabad ku tahay dheh.
Ha.
Sababtoo de Tigrayga ayaa hadda waxay leeyihiin inaan dowlad madax banaan ku dhawaaqanaan rabnaa.
Miiska saaran yihiin. Ha, saas weeye.
Sidaas ayay leeyihin.
Haye.
Marka waxaa suurtagala Soomaaliya iyo saaxiibadeed inay aqoonsadaan Tigrayga.
Jaanis bay helayaanba. Waa run, way aqoonsanaya.
Etoobiya markaa caqabad oo xidhiir la sameeyaan Tigrayga. Marka Amxaarada waxay leeyahan la aqoonsanay, laakiin badda hala tago, waa caadi, soo dhaweynayna.
Ha.
Sidii lagu tegi lahaa hata, laakiin wax aqoonsi la dhaho yuuna imanin, hala taga laakiin badda, ama awood ha lagu tago ama siyaasad kale ha lagu tago, laakiin badda hala tago.
Yaan la samayn. Haye.
Laakiin Etoobiya Saylac way aaminsan tahay in iyadu leedahay wakaas.
Nimanka Somaliland may waayeen dowlado yar yar ah oo jasiirado ah oo ay aqoonsado dhowr xaba ah, may waayeen?
Way waayeen.
Ko.
Sababta jasiiraduhu xataa iska weynaysiinayaan Somaliland.
Waa dhowd mogta waxaa jiray nin dalka Hindiya lagu xiray ilaa shan dowlad ku dhawaad asaga uu leeyahay iyo meel ku haystay oo weligood aan la aragba lama qalba oo jasiirada asaga uu leeyahay.
Yuu samaystay oo jasiirada ah.
Mana lahana, waa iska magac yaal, magac yuu samaystay.
Hay. Hay.
Safaaraduu furtay, calaamuu ka taagay, gawaari qaalibu gatay. Dadka marka wuxuu la geli jiray marka mashaariic uu fulinayaa oo uu la gelayaa, uu u saxiixaya, uu dhahaya markaan xornimo aan helno yaad fulin doontaan.
Yaa haysto gumaysanaya.
Lacag ka qaadanaya, lama garanayo ilaa hadda la garan waa.
Hay.
Ilaa muddo markuu ku qaraabanaya waa dhow yaa ninka lasoo xira oo la ogaado waxba idinka jirinba.
Oo la ogaada. Hay.
Marka Somaliland kuwa yar yarka inay kasoo bilawsan ma rabin.
Maya, Somaliland kuwa yar yaroo fiican oo xidhiir la leedahay ma jirto.
Ko.
Taiwan waay.
Matama iyada waxay haysanin.
Taiwan oo lasku haysto yay xiriir la leedahay.
Ko.
Taiwanna weli aqoonsi lagama hayo, Somaliland ay aqoonsatay oo intay fadhiisatay si toosa ay tidhi annagoo dowladdii Taiwan ah oo xildhibaanadeed iyo baarlamaanka wax walba madaxdeedii leh ayaan aqoonsan ma jiri, lakin xiriir hoosaa kala dhexeeya.
Ko.
De waxaana waxba Somaliland kuma helayso.
Koonfurta ma wala kala tuuro waagi.
Haa, dowlado waaweyn oo aqoonsadaa la rabaa oo baasaboorka lagu tegi karo, dadka tegaya ee dhulkaasi tegayana ay dee ay dhulkaasi ka faa'iidayaan. Dowlad wax laga dheefayaa la rabaa, laakiin meel markeed horeba iyadoo go'doonsan hadday ku aqoonsato dee meelay kuusoo martay in helayninba.
May aqoonsi ku kordhinaysaa wax weyn ma.
Haa, marka Somaliland Etoobiya hadda aad u doorbidaysaa, barnaamijka Etoobiya socda Somaliland Hargeysa laga dareemayaa.
Ethiopiana kuma dhiiran karto.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu golaha wasiirada dhawaan intuu fadhiisiiyo xataa dhaqanka u yeedhay, wuxuu yidhi Etoobiyan ka sugaynaa ku dhawaaqa, Etoobiyada ku dhawaaq weyda.
Ha.
In dhan baa la sugayo oo telefishinka oo la fadhiyo oo lalahaa goorma Abiy Axmed goorma Zoomka soo geli, wasaare Zoom soo gelay si loo lahaa unbaa wax la soo hadlay wasiirada la yiri bar guryihiisa kala aada.
Waa la ogaa.
Xataa shirka golaha wasiirada Somaliland sida caadiga qaalibka wuxuu dhici jira oo xeer u ahaa maalinta Arbacada, Talaadada la iskugu yeedhay oo la arrin deg degaa jirta imaada wasaarada Etoobiya Zoom soo galaya oo lagu dhawaaqaya, halkana kala soconaynaa si loo soo gabalka ku dhacaliyo saacaddana lama hayo.
Ha. Ya rabbi, haye. Ha. Gooniyo markaan kuusoo noqonaya, Puntland duulaan baa idaan ku socday sidaan maqlaynay. Dowladda federaalka ciidamada waa la kala waa la dhex galay, howlo badan baa mataqana yaa socda.
Horta Bidhano, Puntland waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ku samaystay ciidamo Jimcaale Jaamac Takaran la yihahdo oo hogaamiyo oo Danab la yihahdo ayaa magaalada Garowe ku xoog badan. Kuwo kaloo Qardho kasoo baxay oo ayagana xanaaqsan oo isku shaandhaynta golaha wasiirada oo saameeyey ayagana waa la arkayay oo beelaha ka tirsan ma jirteen.
Ha. Haye.
Waxaa kaloo jiro ciidamo kaloo buuraha Calmisgaad kasoo baxo ayagana caraysan oo laleeyahay saadkii ayaa laga jaray oo saadkii markaas raashinkii ayaa laga jaray ladhahay, ayagana soo bax waa la arkay.
Sax. Haye. Ha, shalay bay ha.
Ha, shalay ahayd. Marka waxaa jira marka nimankii xiriir laan inay la baxeen oo ay xanaaqsan yihiin, howlo badan inay ka jiraan gudaha maxaa la yidhahdaa. Asad Diyaanana waxaa la sheegay in ciidamo 7000 gaaraya inuu Galmudug ku diyaariyey Oo la rabo in lagu weeraro, maxaa la dhanka ay Puntland.
Oo Gaalkacyo la geliyo.
Ha.
Haye.
Marka howlo badan oo aada qorshooyin waaweyn a socdo. Qorshooyinkaas haddii lagu dhaqaaqo, dowladda ku dhaqaaqdana, Siciidana waa loo yaabaa. Waxaa waye Siciidana Puntland waxaa lagu joogaa qaab qabiila ciidamada ku joogaan.
Waa saas.
Ciidamadaas qaab qabiil maadaama ku joogaan, qadiida guuda Puntland la wada ilaaliyaa. Laakiin markii madaxweynaha joogo oo yiraahdo, maxaa la yidhaha, aniga keligay wax samaysanaya oo wiilasheediya waxaa loo sameynaya shirkadaha mutuleelada iyo kuwa, maxaa la yidhaha, ganacsiga iyo aa loo xiraya markuu yidhaahdo oo wax walba asaga hoos tagaan, Dadku way xanaaqaya, dhibaataduna way soo badanaysaa.
dhibaatada badan.
Marka hadda waxaa la ilaa dagaal la geli rabaa. Dagaalkaasuna wuxuu ku wajahay Saciid Cabdullaahi Deni. Dad badan oo reer Puntland ayaana qaybkaa sida Siciid Deni loo dhaafin lahaa Puntland.
Aad waa mahadsantiin daawadayaal, intaas muuqsoo fir la wadaaga saaxiibadii.